Fahime ahayd way saqiirtay, Somaliland bay tagtay, hadalhaynta usbuuc bay dhaafi weyday. Maadaamay saqiirtay, social mediaha waxay soo gelisay waa lay sameeyey. Waxaa la rabaa in la bumbuuniya la rabaa moogta, maadaama ay saqiirtay. Fahma idinka dhegaysta, qoftani iyadaa ka dambaysa. Xitaa page-keeda waxay soo dhigtay xilligii Fadhiyo la dooranayay hadalhayn darteed. Anu maalin hore ku sheegay, Fahimoy, waxaan kugu yidhi tolkaa baa laandheero ku tahay. Tolkaa markaad la joogtid baad saamayn leedahay. Tolkaa haddaa ka tagtid waa dhimanaysaa. Maanta heer waxaad maraysaa dhimasho aad saasato si lagu bumbuuniyo. Ka hor waagii horena adoo wadaska meel lagu soo dubi jiray oo qalasadii oo golaa halgamadii oo mise Hawiyo ku leefleefaya mise tolkaa ku leefleefaya. Maanta waxaa maraysaa, baleega hadda page-keeda aan tusayaa. Waa clip-ka ugu dambeeya, wuxuu yaallaa 5 minutes buu yaallaa, wuxuu yaallaa 5 hours. Gacmo diirano waa xilligii Fadhiya la dooranayay hoolka. Meelaa ka soo laabatid ma joogtid oo ka ogahay. Hadda waa qoomeynaysaa, waxaad leedahay maxaa kugu watay? Faa'iida hadda kusoo kordha maxay tahay? Maanta waxba kuma soo kordhin. Meelaan ka tahay GB maxaa soo kordhin kartaa? Waxba. Qoraal baa Facebook soo qoraysaa, tusbax waa soo dhigaysa, tusbax waxaa lagu leeyahay tusbaxii waagii hore mataqaanaa Gooja Cadde markii la qabsanayaa soo dhigay, tusbax kalaa lasoo dhigaya, qoraal yar lagu soo qoraya. Waa yacni waa ba'do, waa hoogtay. Ma maqashay qofkaasi? Waa ba'o, waa hoogay, caadi bay u ba'do, u hoogtay. Yani iska soo noqoto tolgaa wax ku oran maayaane maqaldami waa Ilaahay. Toobadda marka dhiman rabtid baa laguu diidaa moogta. Halkaa marka marsa lama ogola, hadda waa la ogola. Iska soo laabo adeer, iska soo laabo kheer. Soo arrinkaa iga qora hadda aniga sanad ka bacdi ama sanad 6 bilood ka bacdi waxaa arkaysaan Fahimo Qujo intay gabdho lacag siisay la garaacay. Caadi loo garaaci maayo, xoogaa la buusbuusay, lacagtaa siinaysa. Hadhow la leeyahay waa la isugu tegey, waxay u tagtay dad noocana, waa la isugu kaar loo xoqeeyey si ay xoogaa social media saameyntooda heshay. Aniga iga qor hadda, haddaad sii ogaataan waa idin sheegay, haddaad sii ogaataan waa idin darta sagxaddana soo darta, sababtoo ah reer Somaliland waa ogyihiin waxba u keeni karin. Maalmihii hore qiljabaanta iyo emotion waa dhammaaday mogta. Hadda runta la saabsiinaya, xafiiskaa lagu wacaya, haye maxaa soo kordhay sanadka baa lagu waraya, maxaa soo kordhisay hadde wallaahi.
Dad aad dadkoodii laysay oo teleefanadooda taa qabata aa answer garaysay oo aad tidhi haye teleefonka waxaa haysta waa Xaawataaka qalasadii haysata iyo tinka inay ku dhaafaayeen. Xabad kuguma dilin reer waqooyi, sunay maanta kugu dileen. Qof walba ha ku quusta marka, qof walbo idaawanayo ku quuso, ku quuso, sun aa lagu dilay. Naa joog, naa gabar Dhulbahantaa tahay, naa gabar Daaro Ismaaciilaa tahay, naa gabar Garaadadaa tahay, naa Xaawataakaa tahay, naa qalasadaa tahay, naa joog. Nin maada weyn, lacag maada weyn, baabuur maada weyn, adduunye maada weyn, maxaa ku geeya Hargeysa? Sunaa lagu dila maanta. Waxaa qornaaba sunta aheedba kow in lagaaga siiyaba. Waxaa qornaaba sunta in kow looga siiya aheed. Maantana waa dhacday. Waa maantana waa dhacday, maantana waa dhacday. Odayga Daar Calisow marka qol soo furo caawo dabaaldeg. Marka Daar Calisow intaa qol soo furatid dabaaldeg, gabadha awowahayd waa la dilay, dabaaldeg Daahiro. Marka gowsa weyne dabaaldeg. Marka intaa qol soo furatid maanta dho dheh ka xaxaabi gabadha awoha weyn waa kaas. Maanta kowaa laga siiyey, kow ayaa maanta laga siiyey gabadhaan awoha u ahaa. Laakiin Fahiime Qooje mayd ayay marka horeba ahaydba inay dhimato. Wallahana maanta ka nixinba, waxaana uga nixin awalaaba ogaaba gabadha inay badbaadeenba, inayba dhimatoba iyo inay noolaato adigaaba shaki kaaga jiro marka hore. Anu mar hore iga dhimata gabadhaan, mar hore markay Hargeysa ka degtay ay iga dhimataba, maalintii Hargeysa ka degtay ee wallaahi oo bilaa tolaa mar hore dhimataa ere karfanteeda hala diyaariyo. Qofkii i daawanaya maalintii uu i daawanaya saakana ayadoo meyday taallaa meesha, ayadoo meyday taallaa maantana. Orda soo qaata marka, orda soo qaata, ayadoo meyday meesha taallaa, orda soo qaata. Fahiimo Qooje xilay siinayaan reer waqooyiga, xil bay siinayaan reer waqooyiga. Bootaana ku xiran ee baalkila waqooyi bare. Ninkii ciidamada Gooja Cadda haysto oo dhan oo reer waqooyiga ahaa wuxuu ku xiran yahay meesha la yidhaha Laascaanood, waa Bootaan. Yotinka Bootaan iyo Fahiime inay isku dhigmaan soo ma ogidin? Fahiime Hargeysa markii la geynayo missiona loo geeyay in la dilaa la rabo, cirbad lagu dilay, cirbadiina waa lagu dilay, cirbadiina waa lagu dilay, cirbadiina waa lagu dilay. Saaka iyadoo meyda fridge ku jirtaa. Haa, gabadha heart attack kusoo booday, isbitaalkaa loola cararay, waa la fiirfiiriyey, wax waa laga qaba waaye, wax waa laga qaba waaye. Marka la leeyahay beenayba ahaydba, waaba sheeko la boobsiyeba gabadha.
Qof walba oo dadkiisa ka taga saasaa u dambeeya. Qof walba oo dadkiisa ka taga saasaa u dambaysa. Dhul reer waqooyi may cuno ka weyse, dhul Daarood may cunto ka weyse, dhul Hawiye may cunto ka weyse. Maxaa geeye meesha? Waxaa geeye malakumoodkaa geeye. Macnaha meeshaa ku dhimanaysa waa lagu geynayaa. Meeshaa ku dhimanaysa orod aa laguu geynaya, horaa lagaa geynayaa. Meeshaa ku dhimanaysa horaa lagaa geynayaa. Quick quick aa laguu geynaya meeshaa ku dhimanaysa. Ha, maanta waa kaa. Marka qolalka soo furtay waxaad tirahdeen gabadha Allah u naxariisto. Haddaa nooshay, haddaa dhimato, waa naxariis waa u baahanta. Gabadhan markay Laascaanood ka tagtay ee waqooyi bare ka tagtaan ogaaba inay dhimato.
Wallaahi bilaahi, Isaaqu dad fiican baa moodi jiray. Isaaqu waaba reer xunba. Isaaqow, gabadha idiin timi ee maxay ahayd, tiri tol baynu nahay, ee carruurta idiin dhashay, ee gurigeena timi, ee tiri waxaa laysku haya, waxa laysku yahay baa ka weyn, maxaad u sumayseen? Carruurta idiin dhashay, ciyaalka Habar Yoonis dhashay, maxaad u sumayseen? Waana sheego, laygu cadaabi maayo. Waxaan ku idhinaa fiimay joog, inaad eray joog alaalamayaa.
Waxa weye waa argagixiso. Assassinationka, dilka, dibindaabyada aad bay ugu dheereeyaan. Marka dhibayo xogtaasaan helayaa in Fahiime la sumeeyey. War deg deg ah: ila wareedyo hoose ayaa sheegaya in xildhibaanadii hore ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Fahiime Yuusuf Quuje, oo u goosatay muddo aan fogeyn gooni goosatada, in la sumeeyey oo lagu sameeyey hoteelka Alxayaat. Hoteelkaas in lagu sameeyey ayaa xogo fara badani sheegayaan oo ay xaaladeedu serious tahay. Markii aan Xuuraan tegey oo aan dad waxweydiiyey, waxay leeyihiin waa xog aada loo qarinayo oo inay bannaanka usoo baxda lama doonayo, laakiin wuu jiraa tuhun. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisii nijaasada ahayd ee qaaqlayaasha ahaa ayaa qarinaya oo arrintii aad bay doonayaan, ma garanaysaa, inay u daboolaan oo ay aada hoos ugu dhigaan. Waxaan raadiyey dad fara badan oo Hargeysa jooga, dad fara badan oo Hargeysa jooga ayaan raadiyey. Waxay ii sheegeen maalmihii lasoo dhaafay in tiraba dhowr jeer meeshii ay ka deganeed magaalada Hargeysa la damcay in lagu weeraro. Mar dhexdaas xitaa idinka ka arkay miidiyaha inay isku day dil ka badbaaday, soomaydan garanin. Sidoo kale hoteelkii ay deganayd, anigii hadda ka horna idiin sheegay inuu codsaday in, ma garanaysaa, laga raro macbiilkan oo Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisu ay raraan Fahiima, hadday doonaan madaxtooyada dhinaca ka dejiyaan, oo ninka hoteelka iska lahaa uu yidhi: "Aniga ma doonayo ganacsigayga in xoogaa qallaaso uma baahni," oo in dhowr jeer la weerarayo, la handaday, oo dhowr jeer buuq hoteelka hortiisa ka dhacay. Marka in ownerka hoteelka uu codsaday in laga raro, xogtaana waa anigii idiin sheegay. Maalmihii u dambeeyey, weliba labadii maalmood u dambeeyey, Fahiime Yuusuf Quuje wax xoga lagama hayo, soo maydan garanin. Marka xoga ayaa sheegaya in gabadhii la sumeeyey oo, ma garanaysaa, biyo wax loogu daray. Marka horgal kasta ama qof kasta oo gooni goosato isku aaminaa saasaa u dambaysa. Warkaygu maydan dhacay. Sidoo kale wariyaha weyn ee Alcadaala ayaa isaguna bartiisa Facebooka ku baahiyey. Waxaa kaloo jira nin dhalinyara oo isna Axmed Zaki la yidhaahdo, aanu malaynaya inuu wariye yahay, oo Facebook pageska soo dhigay baan arkayay inaabtiday miyamiya wax saas oo kalea sawirkeeda soo dhigay. Marka waxyaalo fara badan baa isku huursan. Waxaa laga dayrinayaa baa laleeyahay xaaladeeda oo waa la sumeeyey. Xogtaas anigay soo gaadhay. Wixii ka soo kordha, hadda si wacan dhegeysta, wixii ka soo kordha insha Allahu tacaala halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale tiimkan Ciro u shaqeeya waa tiim aada u been badan oo aada, magaranaysa, u hagardaamo badan. Waxyaalo fara badan oo fabricator bay sameeyaan. Sidoo kale waxay sameeyaan, magaranaysa, propaganda badan. De waxan waa iska taqaana, waxaan qoladan goonigoosatadu beenta aad bay ugu qaraabtaan. Hase ahaato dad lagu kalsoonaan kara maaha. Marka waxaan sameeyey xogo dheeraada. Qof degan kasoo horjeedka madaxtooyada ama guryaha madaxtooyada u dhow Somaliland ayaa wuxuu ii xaqiijiyey, anigaygan diinaya, wuxuu ii xaqiijiyey in xaaladda amni ee Fahiime Yuusuf Quuje ay qiilqiil ku jirtay 2 isbuuc oo lasoo dhaafay. Arrintaasu ila wadaagayay. Marka dee caawana wataasa waxaa laleeyahay wataa la sumeeyey baan maqlayaa. Marka hadday wax soo kordhaan, insha Allahu tacala halkan baan idinkula wadaagi doonaa, san hore ba idinku sheegay. Hase ahaatee goonigoosatada ninkii aaminaa ha ku tusaale qaato horgal. Marka aadan lahayn looma lulamaanka weligaa, meel aadan lahayn waa dareen ku jeeg. Qof kasta faratoonka cambaashaha waxaan kuri waxaan kuwan kooraha dhammaantood, wallaahi bilaahi tallaahi, calalow calalkariim bay ku nool yihiin. Marka Ciro iyo tiimkiisii gabadhii ay iyagu dhaleena u dhaxday, ilmaha u dhashay, waa kuwaas sumeeyey. Ceeb bay dhex taagan yihiin.
Sidoo kale nimankani waxa weye waa argagixiso, assassinationka, dilka, dibindaabyada aad bay ugu dheereeyaan. Marka nimayo, xogtaasaan helayaa in Fahiime la sumeeyey oo, ma garanasaayey, sun la siiyey, hoteelkaas Xayaad la yidhahdana lagu sumeeyey. Someedan fahmi, Alxayaad baan u malanayaa. Marka kolley wixii warbixina halkan aad ka arkaysaan, hadday wax ka soo noqdaan oo ay wax ka soo kordhaan, insha Allahu tacaala halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waaniga idiin sheegay in Ciro iyo tiimkiisii ay weli habhab leeyihiin oo marba derbi madaxa ku dhufanayaan. Xalay xitaa markii loo sheegay Cabdiraxmaan Ciro in Fahiime la sumeeyey, yacni wuu argagaxay baa laleeyahay, oo xoogaa xaaladii baa isaga laftirkiisa ku yara taagtaagan.